Dareen bulsho iyo taageerada qadiyadda qaranka Somaliland waxay maanta gooni u ahayd kumaankun ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo saaka isku soo baxay taageerada xukuumadda Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doodii dhowaan Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-ka sano xorta ahaa, islamarkaasina lahaa calan u gaara, lacag u gaara, nidaam kala dambeyn iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaala. Bulshada magaalada Gabiley oo saaka ay horkacayaan barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa saaka raxraxan mariyay jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo muujinayay taageerada qadiyadda madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada magaalada Gabiley ayaanu dareenadooda weydiinay.
Waa ina indhaha caalamka la eegaan. Ingiriiska noqoto waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey waan xoreyna Ingiriiska. Dee anaguna saas ilaajiliyo abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee si fiican loogu hagar baxay.
Oo keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ay AMISOM ilaaliso, waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Ta UK, waxaan leeyahay UK, innagaa reer Ingiriis isku ahayn, annagaa awal bay ahayn maxayda Ingiriisku uu waddankayga gumaysanayey kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay.
Abaal baanu idinku leenahay, waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Intaasi kadib kumaankan kun ee ka mid ah shacabka magaalada ayaa isku biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana fagaaraha khayryadaasi kala hadlay bulshada barasaabka gobolka, maayarka magaalada, odayaasha waxqaradka, haweenka iyo sidoo kale.
Soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibkana saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba, dawlad baanu haysannaa, dad baanu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwo aan arag Xamar, waa kuwo aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwo aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay batay. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinanaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyaynu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseena, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan innaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada Iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hogaaminayso, waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Kevin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.